Labada ujeedo ugu waaweyn ee saddexda cisho markay dhammaato aan doonayno ka soo baxo: waktiga xogta lasoo ururinayo ee iskuulka laga soo ururinayo, waktiga la keenayo gobolka iyo waktiga xarunta dhexe imanayso ee warbixintu soo baxayso. Iyadana waa waxyaalahan doonay markaa saddexda cisho halka joogtana soo saartaan. Haddaba haddaynu ku bilowno, idinku shaqadiina maxay tahay? Anaano si gaar oola hadlaya qolooyinka qaabilsan markaa EMIS-ka ama xogta qaabilsan ururinteeda. Shaqadiinu waxa weeyaan xog saxa oo dhammaystiran oo laisku halayn karo inaad dugsiyadii iskuullada kasoo ururisaan. Xogta lasoo ururinaya waxa weye markaa tii ardaygay noqonaysaa, kii macallinkay noqonaysaa, kii agabka dugsiga yaallay noqonaysaa, hadday buug tahay, hadday qalin tahay, mid iskuulka o dhan ka hadlaysa hadday nadaafadiisa tahay, hadday xaaladiisa guud tahay, mid ka hadlaysa markaa waxbarashada guud ahaan deegaanka ayay noqonaysaa. Agabkii aa isticmaal lahaydeen iyo su-aalihii iyo foomamkii wax kusoo ururinayseen iyo tooliskii o dhanna waa laidin diyaariyey, waa laidin tusayaa. Haddii meelaha qaar aad wax ku kordhinaysaan, dee waxa weye welcome, waa lasoo dhaweynaya. Iyada lafteeda ma ahu inaad wixii laidin dhiiba dee iska qaadataan. Meelaha is leedihiin waxaas waa muhiim in lagu daro, inkastoo aad loo soo lafaguray, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ku dardaarmaya markaa muddooyinka aad meesha joogtaan, inta badan waxaa dhacda xogta in telefoon lagu soo ururiyo, deetana xog kala dhiman oon dhamaystirayn ay soo baxdo. Marka meel lagu dira inaad xog ka soo ururiso, inaad indhaha kusoo aragtaa la doonayo. Hadduu adigoo aan tegi karayn, cid kaloo tagtay oo waxay indhaheeda kusoo aragtay keentaa loo baahanya. Lakiin adigoo meel iska fadhiya inaad telefoon dirto, xog aan jirin markaa annaga noo soo dirto, waxa weye ciddii lagu qabto waxa weye waa tallaaba laga qaadaya. Waxaa dhawaan markaa markaad tababarka ka baxdaan la bilaabi doonaa in xogta lasoo ururiyo. Halkaa lafteeda waxaan doonaya inaan yar iftiimino wixii awal mashaariicda iyo projectiska imika waa la bedelaya. Shaqo kastoona qabanayno waxaa iskale waa shaqada noolma shaqa maalmeedkeena caadigaa bay ka mid tahay. Haddii qofka marka loo diro meel idhaha iskuul ka soo rixog, idhaha lacag iyo dee waxaan u baahanay iyo magaranaysaa kharash, dee wasaaradda iyo qaranka soo kuma soconaya. Waxa weeyaan dad baa kasoo bilaabay waxbarashada iyadoo iskuuladoo dunsan yihiin oo dadkuba dee hub la wadasto la baabaasiyay bay ay macallimiinta qaar waxbarashada soo bilaabay, geed hoostii wax kusoo dhigeen. Wasaaradda dhan imika waxbarashadan ku jirno marba adhigu ku xaran jirno, dee iyadoo digadu taalo ay dad intay yimaadeen bay xadxaadheen. Innaga marka maanta waxaa looga baahayay dee facility fara badan baynu haysanaa, waxyaalo badan baa lainoo fududeeyey. Haddana shaqadii la qabanayay kasta haddaynu kharash iyo hawl ku xidhno, waxba inoma soconayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Imika barnaamijka waxaa naga taageerayaa GPE-ga, donorka la yidhaha Global Partnership for Education, oo ka mid a markaa qaadhaanbixiyaasha wasaaradda waxbarashada caawiya, iyo Save the Children oo iyadana mashruuca fulinaysa oo wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn weyn leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sanadka waxaa laga yaabaa inay naga kabaan, sanadka labaad inay naga yaro kabaan baa laga yaabaa, laakiin mashruuc uu dhamaanaya sanad ama 2 sano marku socdo. Sidii hore u dhici jirta, haddii shaqada EMIS-ku marka lacag yaroo projectka la hayana la wado, marka dambena ay dhamaato, waxa weeye khasaaro waddanku noqonaya. Marka inaad u dareentaan waxay wasaaraddu leedahay, shaqo kastoo la qabanaya sida ugu kharashka yarna loo qabanayo, sida ugu tayada wanaagsanna loo qabanayo. EMIS-kana marka laga hadlayo ama xogta waxbarashada marka laga hadlayo soo ururinteeda, waxa weeyaan inagun baa laynagu abuuray baahidan badan iyo kharashka badan ee baxaya dalka dhan. Haddii lix qof loo xisaabo, lixda gobol ee waaweyn bigiiba haddaan kasoo qaadno, lixdaa qof baa gebigeeda soo ururin karay. Haddii inagoo waxaa soo fududayna iyo facility haysana, haddii xogteennii sanadkii hore iyo kii kasii horreeyey laynagu canaantay inaan dhamaystirnayn, waa karti darra xaggeenaaba noqonaysa. Marka sanadadii hore waa la iska soo dulqaatay, laakiin sanadkan lama dulqaadanayo in xogteenu ay dhamaystirmi weydo. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa marka gobollada ku noqotaan shaqo fiican ka qaban doontaan xagga xog ururinta, sidii loogu talagalaa usoo ururin doontaan, waqtigii loogu talagalaa soo ururin doontaan, cidda ku habboon ee mas-uuliyadda lana usoo gudbin doontaan. Waxaa kaloo jira nidaam aanu ku shaqeynayno oo software xogta lagu ururinayo. Sanadkan sanadka ku xiga xogta waxaa lagu soo daadejinayaa nidaamka softwareka soo loo isticmaalayo gobollada lagu soo daadejinaya. Cidda inoo qaabilsan xog ururinta iyo departmentka planningka inteena gobollada joogta, cidda aan si fiican u aqoonin sida computerka loo isticmaalo, inay dhowrkaa bilood sii bartaan baan u baahannahay. Computerada xarumahan oolin annagaa soo dhigi doona. Kadib marka barnaamijkaa lagu shubo, siduu u shaqeynayana laidinku tababaro, waxaa doonaya xogta halkaa kasoo gelisaan. Xogtaas inta ladii ogol yahay baa markaa soo gelin doonta sanadkaas sanadka ku xigan, insha Allah, haddii Ilahna gaarsiiyo. Waxaan u daadejinaynaa marka in iskuullada la gaarsiiyo oo iskuulka iyo maamuluhu ay soo geliyaan.
Waxaan diyaarin doonaa markaa sidii loo bilaabi lahaa in xogta lasoo ururiyo, laakiin saddexdan cisho waxaan idinka baahannahay inta hore halkan joogtaan inaad waxaan ka shaqaysaan, gelika dambana idinku intiina gobollada intaa gaargaar isugu timaadaan aad ka fikirtaan markaa qorshaha iyo nidaamka si wanaagsan u noqdo. Waayo dhammaantiin qarankan wada shaqeynaa, qarankana haddaynu waqtiga ugu badan aynu geli weyno, dee natiijo wanaagsan inaguma soo baxayso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.